Ood qaarkood yacnihii aad qalbiyan u niyad jabaysid, inagoo si yaroo easy ah wax u bedeli karayna, oo intaan qofka iyo TikTokgaba aan u faa'iideynayno, hooyadii maanta Soomaaliya ku dhibaataysnayd aan u samayn karno $1000 intaan iskaga aruurino, ilmahayga ay u ganacsan karta, adiga oo aan mar walba caawin karin. Waayo baahida maanta 100-ka dollaran u diraa waxba uma tarayo, laakiin maanta haddaan $1000 siiyo, Kudhaa meherad ku furo ama ganacsi ku samee, anigana way iga maarmaysaa, iyaduna way isku filaanaysaa. Ma la socotaa? Kunkaan waxaan ku bixin karnaa 10 hablood. Eeg, kunkaana ku bixin karnaa 10 hablood oo min boqol boqola ayaan ku bixin karnaa. Wax weyn maaha bishiiba. Mar haddaad albaabka aakhiro 100 dhigato, eeg, 100 baad dhiganaysaa albaabka aakhiro. Ma albaabka aakhirana wax ka muhiimsani ma jiro. $100 haddaad meel dhigato, wallaahi wuxuu anfacayaa meero aan dab
100 dollar iyo ka badan baan dhiganaynaa. Wadaadkaygana uu kugu xiran yahay. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, laba magacaan kusoo kala direynaa. Gabadha lacag $1000 ay heli doontaa biidnillahi alkariim. Marka lambarkaaga luuqa igu soo
Allah
Madaxweyne, madaxweyne.
Sharafi korkaaga ha.
Khayr badan.
Halkaad ka soo saarteen inaadan Ilaahay adigana wax ka wanaagsan ha kugu bedelo, miisaanka xasanaadka Ilaahay ha kuu saaro.
Insha Allah. Taas kaleetana aa qaban qaabinaysid, nala soo oo kula qaban qaabinaya, soo qabo abaayo, markasta soo qaban ku dhahayo.
Diyaar, diyaar.
Insha Allah.
Diyaar.
Jazakallah, shukran.
Soo dhawow inaadeer qaali, adiguna inaadeer soo dhawow.
Madaxweyne. Madaxweyne.
Ku soco inanka. Ah.
Waan dhow inaad xaaladaada.
Inaadeer waan kuu fiicanay, maasha Allah. Maxaad nagu darsanaysaa?
Haa, waan dhawaay ayaana.
Inaad
Walaahi emotion baa
wanaag baad ka shaqaynaysaa, wanaag baad ka shaqaynaysaa. Ilaahay ha kula garab galo, Ilaahay ha kula garab galo.
Aamiin insha Allah walaal, aamiin, aamiin insha Allah. Ilaahay hayla garab galo. Ilaahay hooyooyinka oo dhan Ilaahay garabkooga ha istaago.
Qofka ummadda u gargaaray caawiye, Ilaahay isagana wuu caawiya, uu gargaaraa. Waayo weji aad biniaadan ka shaqaysana, kaad Ilaahay ka shaqaysana, se wax ka wacan ma jirto dee.
Waa sax, waa run, waa run. Taa wax ka wanaagsani ma jiro, been maaha walaalo. Walaal.
Waxaan baad ku jirtaa inaad kulley adeerkaaguna meesha kugu dhow baan malaynayaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Soo dhawow inaadar qaali.
Anuu raggan kugu tirsadaa baan oge.
Soo maaha? Waad mahadsantay inaadeer. Ilaahayga makaa qaada inaadeer, geeridii ku qaada geedkeeda habo. Waad mahadsantay, absolutely inaadeer macaan. Inaadeer hooyadaasaan caawinaynin. Hooyadaana maanta hablo badan baa wallahi garab istaagay. Within imika hablaha wax u diraya ee si toosa ugu diraya ja laba hablood oo keliya too noo yimidayba, midna 1000 bixisay, midna 500 bixisay, mid kaloon isognayna ay iyaduna bixisay. Sidaa waxaan ugu haynaaba lacag 2000 gaadhaysa, waana afar qof oo keliyata. Albaabka xasanaadka Ilaahay ha idiin dhigaan idin leeyahay. Ilaahay wanaagga aad samaynaysaan ubadkiina ha ka jisaay siiyo. Ilaahay isha cadowgana ha idinka qabto. Isaga maad aragtay Raxmaanku horta Ilaahay wuu sheegaybo, qofba qofku ka sadaqad badan yahay ama qofba qofku ka qalbi wanaagsan yahay ayuuna waxba waayinba. Dadku way badan yihiin, bal soo kooba. Dad badan baa walaahi saaran.
Isoo lambarka isoo waxeeyo, soo qubade.
Deeq soo maaha? Deeqoo waan ku follow gareeyay walaal qaali. Haye inaadeer macaan, anaa kuusoo dhigaya lambarka inaadeer. Maybe waxa iiga fududba, waxaan u malaynayaa in iiga fududayba inaan lambarka soo qoran hoosta ku qoraaba, malaha iiga fududba. Thank you, Nimca Sharafeyna.
Saad jeceshahay aduu samee, waxba ku dhibi maayo.
Waad mahadsantahay inaadeer. Anaa luuqa kuusoo gelayo, lambarka kuu reebay inaadeer. Aad baad u mahadsan tahay. Soo dhowow.
Inaad qurux.
Inaadeer soo dhowow. Deeqo, ma degi kari weyday? Soo dhowow inaadeero.
Wiilkayga ayaanay amaya inaada macaan badaney. Walahi caawa naga farxisay. Xilligaba aniga soo jeeda Hargeysaan jooga anigu. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Soo maaha?
Wallahi sidii baan usoo jeedaa. Kolley sidaan jeclaa may noqon, laakiin ninka waxa yar ku siiba waxa weyna ku siinaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Intii caawa wax dirtayna waxaan leeyahay miisaanka xasan idinku daro. Inta imika soo wadana waxaan leeyahay sidoo kale. Qaalideeda waxaad samaynaysaa programkan iyo noqon program aad imika kaliya ku joojisay.
Ilaa wiigan ha socdo, insha Allah bismillaahi kariim. Qof waliba wuxuu diri karayana ha diro. Guul badan baan kuu rajaynayaa inaad Macaaney, sharaf waa korkaaga dee, boqoradeydii baa tahay, madaxaasa noo saarantay inaad macaaney.
Sidoo kale. Hargeysanayo Hargeysanayo dhuko igu salaam.
Habeenku ha idin dhammaantiinba.
Haye inaadeer, haye.
Haye inaadeer macaan.
Mahadsantay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye inaadeer.
Calaykum asalaam. Libaax baa kaa soo horeeye. Libaaxada, libaaxaday soo bax ii kaadii inaadeer macaan, iigu jira labadiinu ii saarnaada.
Waayo, waan joojinaynaa hadday markaa waan iskaya.
Libaaxaday ku soconuno.
Wada halgana walaal, aad baan ku salaamaya.
Sorry.
Walaal.
Inaad caawisaa xaruur anu markaan ilmeeyo xasaasiyad baa la igu kacdo, emotion baa noqday caawa inaadeer, sorry.
Walaal, dhib ma laha walaal. Waxaan kuri hooyadaasaa dareenkeeda ula qaybsatay, Ilaahay kaa siyaasiya walaal. Marka hore anigu waxaan jooga walaal Burco. Dee walaal, saanta waxaa ku tarno malaal ma hayaan, ma garanaysaa?
U ducee, ducaad u awoodaa inaadeer macaan, ducaad u awoodaa.
Walaal, Burcana aad baan kugu wada salaamaya walaal, Ilaahay kaa
Aad iyo aad gobolkii ragga igu salaan inaadeer, karaamiya iga mudan yihiin. Rabbi ha kaa raali noqda inaadeer macaan. Una soo duceeya inaadeer, masaajida uga soo duceeya, kameecada uga soo duceeya, ummadda oo dhan u duceeya dhaha. Ducadaa wax kasta ka awood badan, lacag ka qiimo badan, ka culays badan inaadeer macaan. U duceeya masaajidka uga soo, maxaan ku dhahday, uga soo duceeya. Aad baad inaadeer umahadsantay adiga iyo reer Burcaba. Waad mahadsantay inaadeero, shukran.
Walaal, saanta waa kaa dhex gala, wadankeeba joogtaa walaal?
Denmark bay joogtaa inaadeer macaan.
Sax, Ilaahay haa soo dhaweeye walaal. Aduu codkaagu wallahi nin baan xagga ragga ku tiriye walaal, codkaaga soo jiitay.
Aad baad umahadsantay, aad baad umahadsantay inaadeer. Dadkuba waxay ku dhahdaan ma reer Burcaatay? Haddaa idhaa Burco ma aragno, waxay is idhahdaa reer Burco bilay kaa xanaaqaan.
Wallahi iyo bilaahi iyo tullahi reer sidii
Wallaahi weligay sheekh maan gaadhin, ka warrama.
Sidii haddaba raggi reer Burco wadaysaa walaale, Ilaahay ku sharfo, sharfi korkaada.
Sharafi korkaaga ha ahaatee inaadeer, waad mahadsan tahay.
Waay.
Soo dhowow inaadeer adiguna.
Inanka si ayaana inaadeer ha hadla inankuyo, waan sugiye.
Wuu qaatay inaadeer macaan, wuu qaatay inaadeer.
Inankaa Inanka kor.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Oo malaa'igtaa ku sharafto, waa hablihii la garanayay, aad bay i sharaftaan malaynayaa. Waxaa la yidhaha se loo kala horeeyaa la isku ixtiraamaa. Dhammaantiin aad baa idin wada salaamayaa. New arrinkan aad iyo aad baan ugu khushuucay runtii, sidaad aad wax ugu qabanayso. Runtiina waxa ah qof markuu qof dhibaataysan uu la qaato tiiraayadoo keliya, wax uruuriskoo keliya maaha, ducadoo keliya xataa hadduu qofku qof kale u duceeyo waa wax aad u weyn. Waxaan ku darsan lahaa un talun baan ku darsan lahaa arrintan aad arrin ee qof kasta qabsanaysa weeyaan oo aad inoo wada taabatay. Waxaan odhan lahaa walaalo, halkaa ayaanay waxaad ku soo qortaa taleefanka iyo qofka sida meesha wax loogu diri karo. Taasaa malaha aniga ila yara habboon runtii. Aniga waxaan joogaa Sweden baan joogaa, badanaana maha waa first one.
Inaadeer Telefon lama soo saari karo macala, haddii lasoo saaro clip lagu soo duubo wuu xidhmayaa. Telefonka ma ogola, sidoo kalena ma ogola, maxaan ku dhahdayey, in layska soo dambeysiiyo ma ogola. Iminka PayPalkayga oo kale haddaan iska soo dambeysiiyo, livekuna wuu inaga xidhmayaa, TikTokuna wuu iga xidhmayaa, waayo ma rabaan in shilin dhaafo.
Waad ku diri kartaa luuqa un.
Maya, insha Allah walaa si kaleba warbixinta waanu kaaga yaro warsugay. Runtii waa markii ugu horreysay aan TikTok ka hadlo. Berigii hore meelo horaa ka hadli jiray oo Paltalk iyo wax la yidhaayo meelaha kale aan ka hadli jiray, laakiin waa marka dadku iska dhegaystaanahay runtii meelahan iska hoos fadhiya. Marka walaal, insha Allah aad iyo aad baad u mahadsantay, 100,000 jeer baan kuwaad mahadsantay, sababtaa qofku wax wanaagsan hadduu qabto waa loo mahad celiyaa. Sababtaasaan usoo qabsaday inaan kuu mahad celiyo. Wixii
Waan isku leenahay, waa waajib hooyaana.
Dadka kale meesha ku dhegaysanayana waxaan oran lahaa, runtii qofku markuu wax qabto ama wax ilaamiyo waa la garab galaa. Waxaa laga yaabaa tan oo keliya maaha, waxyaalo badan baahiyaha way aad bay baahiyeen u baday dadkeena, aad bay dadkeena u dhibaataysayn.
Weliba qaybo aad u kala duwan bay ka dhibaataysayin. Waxyaalo badan baynu qaban karnaa, sababtaa dadka qurbaha jooga sadaqada meelay ku bixiyaan xataa ma hayaan, inkastoo dee waddankii aad loogu xidhay, laakiin xaaladahan oo kala sadaqa qof aanad gelin oo dhibaataysan oo aad sidan oo kale sadaqa ugu darsato, waalidkaana way gaaraysaa. Haddii waalidkaa dhidna way gaaraysaa aad u bixiso, haddii waalidkaa nooliya aad u bixiso, adigu naftaada u bixiso, adigu ubadkaaga u bixiso, wax badan baa lagu bixiyaa sadaqada. Aad iyo aad baan dhammaantiidii wada salaamaya. Ayaana walaa adun baan kaa warsugi doonaa insha Allah sidii.
Insha Allah walaalo, insha Allah. Sug iikaadi aan ku follow gareeyo. Follow back baan inaad kutiyey qaali kaala soo hadlay inaadeer macaan, lambarkayga aan ku dhaafayaa.
Insha Allah.
Insha Allah, waad mahadsantihiin.
Waa soo dhowow inantii aad
Soo dhowow Suure.
Aa, haye haye inaadeer, haye, waad mahadsantay inaadeer. Adiguna sidaa iskaga xishooyo, waxba ha qabsani, daaqada waad hagaagsantay.
Aha, dadka iminka daaqdaa
Ayaana inaadeer, marka hore adaan si gaara kuu salaamayaa, waynu isgaranaynaa inagu ya. Waxaan ku yidhi si gaara adaan kuu salaamayaa inaadeer. Waxaad caawa qabatayna waa wax weyn, ka badanna waad qaban lahayd, waan ku ogahay geesinimadeedaad leedahay iyo kartideeda inaadeer. Iyadana Ilaahay waxaan uga baryaa in awlaad baynu wada haysanaa, hooyooyin baynu nahay, in Ilaahay ubadkeeda uga soo celiyo. Muxuu ahaayey, adigana maanta aad soo garab joogsatayna inaadeer waad ku mahadsan tahay. Meelaan u maraan wallaahi ayaan waayey, meeshaabaan kasoo daawaday maalintii horead sheegaysayna waan joogay, haddana waanu ka qayb qaadanay. Intii aan ka qayb qaadanna waxaan leeyahay ka qayb qaata. Waa caruur yaryaroo marna caruur Soomaaliyeeda, marna muxuu ahaayey ilmo maaragtay jiidhkeeniya oy nala dhashaya, iyaduna sidoo kale. Marka inaadeer adigana waxaan ku leeyahay waa la badan yahay, jisaa Allah khayr inaadeer. Waynu wada hadalnay hadda ka hor, hadda ka horna waynu wada hadalnay. Waa gabadhii reer London, waa gabadhii reer London. Iska fahan, iska fahan, marba waanu magacyo badanahay.
Fahmay, adu lambarka waad haysaa, si fudud baan adiga PayPalka kuugu soo diri karaya.
Thank you baan ku leeyahay inaadeer, mahadsanid inaadeer, leeya kaajisaay maryahay inaadeer.
Aamiin inaadeer, aamiin, aamiin inaadeer. Waad mahadsantay inaadeer, sharaf korkaaga ha ahaato. Soo dhawow inaadeero adiguna.
Qofkaas jaaniska siinaynaa.
Qof kaloo aamusan muudka ku jira kasoo bax bal, qofka muudka ku jiro Maxamedow ii gal muudka inaadeero. Ma joogtaa qofka muudka ku jiro? Ma joogtaa?
Maya, ma joogaan malaynaya.
Waan joogaa, waan joogaa, baaye baaye baaye, waan joogaa baaye.
Soo dhawow bowe.
See tahay xaalad ka hor? Maxaa iga dambeeyey?
Rooda Cawil baa ugu qoran. Soo dhawow walaal qaali, maxaad nagu darsanaysaa fikir iyo talo iyo tusaale iyo maalba?
Maasha Allah, sadaqa waxa la oranaya mise waa?
Mee, waa sadaqo, waa hooye caruurteeda laga qaaday baanu ururinaynaa wax.
Ma Jarmalka lagaga qaaday?
Maya, Denmark walaal.
Denmark, maasha Allah, Ilaahay u soo celiyey gowdhe.
Aamiin.
Duca wax ka qaalisan ma jirteen, lacag waa la helaa, waa adduune, wayna dhamaataye.
Waa run.
Dee wixii awoodda luqa iga soo qabayaane waan ku taageeraa, maalinba maalinba ciwaan ay samaysaa aniga.
Waa sax walaal qaali, haye inaadeer, haye haye inaafo haye.
Haye haye, bye.
Walow bay isku nahay, waa caadi, adiga igama lumaysid, waad mahadsan tahay.
Haye, bye.
Madaxweyne, madaxweyne, waa ku salaamay. Saacaddu aad bay kusii guraysaa, xilli badan baynu halkan saarannahay. Runtii dee dadku malaha bay ku arkayaan oo hadlaya inaan abahan ka xaqiiqay, malaha dadku ma arkayaan suulka ay ballaadhaysaan wax u qoriyey.
Sii hadal bal, xaggaasaan kasoo laabanayaa iyo suuliga tegayaa.
Dhulkaan usii sheekeeya inaad aad baa idiin salaamay.
Faarta iga daaya, iga faarta iga daaya, calanka igu sii sheekeeya.
Allah Waa anala sii sheekaysana dhulka. Inaad aad baa idiin salaamay dhammaantiinba. Inaad waxaan wadnaa waa xasanaad bartaad kasoo saartaan Ilaahay Wax khayr qaba ha idiigu bedelo. Inaad hooyonimadu hayna shaqayso, dareenka hooyo waa cajaayib. Anigu caawa waxaan xasuustay heestii ahayd "Sidii ay rageelo irmaano irmaheedii weydan u ololay". Heestaasaan aad u xasuustay, waayo ereygaasaa qaaliya, sida ay rageelo ilmaano ilmaheedii weydaan u ololay. Bal maxayd u malayn hooyo ilmaheedii iyaduna weyday? Waa xaalad kale. Anu waxaan aaminsanay hooyadu sabab dhexa markay toostay, inaadeer, sariirta ama freshkii ku jiifta ama joodarkii ku jiifta, gacantay hahaabataa, markaasay ilmaheeda bartanka eegtaa. Waxa ayaan daraa hooyada 5 sano ilma ay dhashay aan, inaadeerow gacli, gacanteedaba waday dhashay aan saa u saarayn. Waa xaalad adag, waana to aad iyo aad uu dareemi karo qofka wax dhalay, kaba sii darno hooyada beerka ah. Marka inaadeerow gacli, waxaa Ilaahay ka baryna inuu Ilaahay inagu asturo. Annagu barnaamijkan halkan annaga iyo madaxweynuhu ka wadnaa, keligeed ku koobnaan maayo. Hablo badan oo Yurub jooga oo aanu maqalnay xaaladoodan rabnaa inaad rabo inaan hawshooda habeenba qaar ahaan. Horta hawshan koowaad waxna wixii ka dambeeya barnaamijkaas waa ballaadhin doonaa, oo hadday qof xanuunsanaya la caawinayo iyo haddii hooyo wad laga qaaday ay tahayba, weliba aanu samayn doonaa anagu looyaro u dooda. Barnaamijkan wadna hablo badan oo looyaraa jira, inamo badan oo looyaraa jira, kuwaasaan samayn doonaa oona ku dagaalami doonaa inay hablaha Soomaalida wadka laga qaaday ay u doodaan. Madaxweyne, saacad badan bayna halkan soo taagnayn tan iyo xalay, arrinka waa ka shaqaynaynay.
Weliba kaaga darane, maanta dhan waa maqnaa. Maanta maalin iskuul bay ahayd, haddana inankii garaabaa dhag iska geliyey, wax dhakhtar baan maanta dhan ku maqnaa. Walaahi waan iska daalanay maanta, emotion baan iska ahay. Anu dadka caloosha jilicsan baan ahay. Haddaan awoodo oo deeqaha Ilaahay bixiyo.
Madaxweyne, salaadiinta waa loo kacay. Horta nin suldaano Maxamed Khayre la yidhahdo halkaa soo galay. Waxaan rabaa bal Maxamed Khayro.
Bala ku ciyaadhay war balqofkaa follow gareeykaadi ay lahayay Maxamed Khayraha, wallaahi wii abtiriyey ilaa awowgeygiisa
Maxamed Khayro khayr qabsaabti. Maxamed Khayro halkan waa suldaanaha loo kacsanay ku lahaa. Soo qabsa Maxamed Khayro ayaa anaa si kale ku waad garanaysaa, ayaa anay isagaa si kale isu.
Ma ninkaa ilaa awowgeygiisanaad gaadhsiiyey baad ileedahay? Dee anu iskiisad baan
Salaan madaxweynaha ku taagay.
Igu qaado, waa kaa qaaday inaad macaan. Igu qaado, igu qaado wallaahi.
Ma fiican tahay?
Aad baan u wanaagsanay, maasha Allah.
Alxamdulilah.
Soo inaad Sharaf kaaga ahaato ya soo dhowin.
Ilaah mahad iskale. Iyo diinmaan ogeyn caawa, diinmaan ogeyn mar horaan diin la adiga iyo marka haddaan ogahay qola halkanan.
Walle maayirka, walle maayirka xilkiisii waa heshay.
Maayarku waa nin adag wallaahi.
Aad iyo aad, aad iyo aad, wallaahi been maaha.
Qolooyin reeraheenno is haystay baan caawa ku dhex jiray inama dhalinyaraa. Hadda anigoo isla kasii baxbaan wallaahi idin arkay, markaas baan sidaa salaantid, haddana mawduucaad ka hadasheen baa soo yara jiitay.
Sax.
Ma inaad waxa weeyaan keena yaraayo online oo ka tuuray Suldaan Habiil, isagoo ina yaroo kale inan kale ku caayay meesha oo adigu bahdilaad yar baa ka socotay. Intii baan dhamaynayay waa maayarka oo dee ninkaa waad iga qaban weyday oo habeenkii labaad igu gafay. Waa kii caawana maxaad inanka saa ugu samaysay? Miyaad la socotaa bii igu jawaabay moogta.
Waa kii.
Aduu meegii buu yidhi waan xidhayaa. Dee reerka mas-uulka ma aha, meega isagu ma xidhi karo. Qofkasna telefoonka isagaa iskale, afka isagaa iskale. Maalintuu dhashay buu Ilaahay aamusiin lahaa qofka.
Online baa yidhi meegagii baan xidhayaa.
Maye, wuxuu yidhi meeg sweer awulaan xidhayaa oo dambool dhacayaa ma jiro.
War waa wax nool, maxaad uga soo horjeedsanaysaa inaad ku guriga?
Isagoo taale. Kama soo horjeeda in adeer.
Sax.
Kama soo horjeedo. Anigoo halkaa kuu saaran, hadduu nin kale oo reer kale ii soo galo, uu ninkaasi aniga igu socdo iyo caayo, ma inaad aniga i tuurtaa mise waa inaad ninkaa kale tuurto?
Niyo meega haddaan runta sheego, adaa i xigay labada, waa in adiga ku tuuraa. Intuu ninkaasi odhan lahaa in adeerkii buu iiga higay ama in adeerkii taa waxaa ku yaro qurux badan inaa adiga xigay adiga ku tuuro, ninka kalena aan wuxu sheegon isna dhulka dhigo. Cadaaladdu waa sidaa inaad ku qaado.
May, cadaalad maad qaadina, ka daa in adeer.
Garmaamiya.
Gar maaho.
Maya, madaxweyne, hadalkaaga kama hor iman karnee.
Waxa weeye qof alaale qofkii caytama in la rido waa waajib weeye.
Laakiin
Meesha In la iscaayo ma fiicna.
Maya.
Weliba
Laba qof horta, mid horta yara dhegeysta, laba qof oo horta iscaayaya xaq baad u leedahay labadaba inaad madaxa dhulka ugu dhufato, laakiin labadiina hadday noqoto ka aan hortuuraya xataa adigu noqonaya, waayo adigu inaad erkay baatay, waad igu qaataa wax walba. Markaan adiga ku tuuraan isna kaa daba keenaya, ma fahanti? Inaadan alciz sharaf waxa weeyaan tolnimada dhan ee laguu sheegayaa waa inaan adigana kugu baqaa, reerka kalena aan sharfaa, si aanay ii raacin in ah in adeerkeed bay iga dambeysiisay ama in adeerkeed bay iiga godob gashay. Adiga in adeerkaye labada adiga han kaa godob galo, inanka kale ee martidaynala joogana intaan hadal muhiima idhaahda isna han dejiyo. Sidaa weeyaan in adeer tolnimada laguu sheegaya waa sidaa, hana ka xanaaqin.
Taamu sameyn.
Waa haddaa adiga kula hadha maanta waxaan ahay ficil baan sameeyo ninkaa, waxaan tusay inaan isku reernay si bareera oo hiilana aan ugu soo hirin karin qolkeena dambe, ma garanaysaa?
Absolutely.
Waa kaa markaa inaad
Waa sax taas. Maya, hadalkaas waa
Madaxweyne, topic noogu noqda. Horta Maxamed Khayraan rabe inaan sii qoro, waa suldaanka iyagii. Hadduu suldaan jiro waka annaga suldaankaygu waa Maxamed Khayre Ismaaciil. Kolley madaxweyne isna uu kugu abtiriya markaan luuqa kaaga sheego, isna uu kugu abtirin doonaa, hadda waad u abtirin doontaa.
Allah
Abti, halkan topican
Yaan
topican caawa halkan u joognaa wuxuu yahay hooyo Soomaaliyeed oo laga qaaday.
Miyaa sii wadaa weliba ilaahay.
Wixii baranti ay dambayso. Halkan waxaan rabaa inaan idiga dabageeyo barnaamijkan wadno ahaa hooyo Soomaaliyeed ubadka laga qaaday. Cabdi Maxamed Khayrow, madaxweynaha barnaamij baa la wadaa, kaas oo ah in dumarka hooyooyinka Yurub jooga ubadka laga qaaday sidee ugu soo celin lahaayeen iyada iyo hooyooyinka Soomaaliyeed ee bartan ku jira. Horta barnaamijkaasaan meesha usoo furanay, waad naga maqnaydeen. Koley barnaamijku wuu noo socon doonaa in badan habeenada soo socda. Saddex nooc baan u dhignay: mid giftar lagu caawinayo iyo mid xawaalad lacag loo dhigayo iyo wixii akoon lacag ku shubaya. Horta barnaamijkayga waa kaasi. Ka afraadee soo haray ugu qaalisan baa wuxuu yahay kii aan waxba diri karayn oo ducaa diri kartaa in loo duceeyo hooyada Soomaaliyeed. Nin lagu jira Ilaahay baa og. Inta u badanna weliba aanu ku dadaalayno ducada, waayo ka wax laga rabaa waa Ilaahay, kaanu gacmaha hoos dhiganayna waa Ilaahay, wax walba fudaydinaya waa Ilaahay. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa meel kastay joogaan, gaar ahaan reer Sheekh Isxaaq, ay hooyadani habeen meel ka xigto, inay duciyo adduunba isugu daraan. Soomaalida kale idinkana waxaa idiga codsanayaa duciyo adduunba. Sidoo kale mar saddexaad waxaan codsanayaa Women Power oon u haysto hooyada dhabta ilmaheeda lagu jeexay ama dhashay habeenkii saqda dhexe markay toostay ilmaheeda gacanta qaadaa, hadday ilma ka weydana xaaladda waa dareemi. Inaadan waxaan idiga codsanayaa sidii maano ilmaheedii weydaan u ololay. Xaaladaasaan kaga baxaya, wixii falanqayn idinkuna soo gala.
Horta waad mahadsan tahay. Anu shakhsiyadeyda gaarka ah, malaa duco uma baahna hooyadaasi. Hooyadaasi duca uma baahna haddii dee run laisku sheegayo. Mas-uuliyaddeedii iyadaa dayacday. Xadiis dhan baa ahaa: kullukum raaci wa kullukum mas-uulu raciyati walimaam alcadl warajulu azawju ummi wa awlaadihi wa mas-uulu raciyati.
Aw shay.
Gabadhu waxay gabadhu ka
Waan kaa jiiraya, waan kaa jiiraya. Markaa wax sheegaysid, Carabi ku sheegaysid ama diinta ku sheegaysid, si fiican u dheh. Waa
Okay, waa sax.
Ducadana Muslim iyo gaal, Ilaahay baa haya, adu ma haysid. Waa kow.
Ee mas-uuliyadda kaa saaran.
Ducada adigu ma haysid, sug, waan hadlaya.
Inaad mas-uuliyadda eeg.
Waan hadlaya. Mas-uuliyadda raggay saaran tahay.
Okay.
Mas-uuliyaddu waxay saaran, sug, waan hadlayaa.
Ay dhib anagu
Qanciya labadan hablood.
Walaal, waan hadlayaa, waan waan hadlayaa.
Hal dhib Hal dhib
Sug, aniga hooyan ahay maanta, sida waadashana waa qaldan tahay. Anigu hooyo Soomaali, eeg, hooyo Soomaaliya oo dhan madaxay noo saaran tahay, because hooyo Soomaaliyeed baa haysa Soomaaliya oo dhan. Meel kasta ha ahaato, ama Somaliland ha ahaato ama Soomaaliya ha hayso, hooyon baa haysa adduunka, ma fahamtay? Hooyo iyadaa damqata, iyadaa dhasha, iyadaa caruur korisa. Ninku raaxu ku dhalaa, raaxu ku qaataa ilmihiisa, ma fahamtay? Iyadaa damqata. Maanta inaad tidhaahid duco ma nooga baahna waa khaldanta, walaalo. Hooyo
Way meelka waa
waa khaldan tahay. Ninkii beeyey guriga hayay.